Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Qubanaha siyaasadda ayaan ka warrami doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Meel walbaad adduunyada ka joogtaan, guulaysta oo libaana. Waxaa jirtay in, ma arkaysa, macnihii mar dhexdaas ah loolanka Somaliland markuu jiray, isla markaasna doorashada loo diyaargaroobayay, aan idinla wadaagnay in 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah casharada goosan goosanka ayay ku jireen in Damuljadiid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageerayso Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii in ay ku guulaystaan doorashada Somaliland. Waxaan kaletoon idiin sheegnay in Muuse Biixi uu isku dayaayo inuu doorashada ku shubto isaguna, laakiin waxaan idinla wadaagnay in, ma arkaysa, beesha caalamka ay fariin u dirtay Muuse, isla markaasna ay u sheegtay haddii laga guulaysto in aanu ridin qalalaase, tartiib uu xilka uga dawo. Horta Soomaaliya haddaan nahay inaan wax isu qirnaan u baahan nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, warkaan idiin sheegaynay ah in Villa Soomaaliya ama Xasan iyo kooxdiisu ay Cabdiraxmaan Ciro adduun dhan 34 milyan oo dollar in ay geeyeen si doorashadaasi ay ugu soo baxaan Ciro iyo saaxiibadiisii, ma arkayse, macnihii ma soo baxday warkii mise ma soo bixin? Doorasho haddaad aragtid waa siyaasad iyo lacag waay, waa orientation, macnihii ololo waay, lacagna waa ay ku jirtaa, lacag la'aan ma shaqaysa sida caadada ah. Horta ma arkaysa warkii hadduu soo baxay, adinkaa inoo xaqiijin doona oo na dhihi doona, Macallin Lugeeyow ama Aadan Ingiriisow, warka aad sheegtay waa uu soo baxay ama warka aad sheegteen xaqiiqdii waanu aragnay. Waay Somaliland hadda Cabdiraxmaan Ciro khudbad ayuu jeedinayaa sidaad og tihiin. Magaalada Hargeysana dabaaldegyo fara badan ayaa ka jira. Villa Soomaaliya waa kan hadda durbe ay u hambaliyeysay. Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayuu ugu hambaliyeeyey, ma arkaysa, Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ahaana, ma arkayse, macnihii la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana qoraal uu soo saaray, ma arkayse, maantay waxa uu u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu tilmaamay in Ciro uu yahay yacni siyaasiyiinta ugu dambaysa dadka xilalka noocaasi qabta da'diisii, oo hadda jiil cusub in ay bedeli rabaan dadkii hore, ma arkayse, macnihii Siilaanyo iyo, ma arkayse, Muuse Biixi iyo aduu hadda dadka hadda joogaa, hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo waqtigooda inuu marka sii dhammaanayo oo macnihii dad cusub ay soo baxayaan. Marka Fahad Yaasiin waxaa sidoo kale uu ka hadlay khudbadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre markuu la hadlayay madaxweyne Fahad Yaasiin, wuxuu tilmaamay in laba midkood mid ay tahay. Wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre ama tanaasul uu muujiyo oo jagada kursiga ra'iisul wasaarenimada uu isaga dego isagoo sharaf leh, ama in uu la dagaalamo Axmed Madoobe. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya ee ah in Axmed Madoobe lala dagaalamo, labadaasi midkood inuu ku dhaqaaqo ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Meeshaasi markay joogto marka waxaad moodaa, ma arkayse, labadaasi tale uu usoo jeediyey inuu qaatay taladii dagaalka, yacni inuu dagaal la galo macnihii Axmed Madoobe si kursigiisii Xamse Cabdi Barre uu u ilaashado. Marka waadna aragtaan oo ra'iisul wasaaraha hadda dagaal ayuu ka abaabulayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, meeshaasoo doorasho lagu qabanayo 25-ka bisha, ma arkayse, macnihii hadda aanu ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, 2024-ka, in doorashadaasina macnihii madaxweyne lagu doorto, ayna u badan tahay in Axmed Madoobe uu soo noqon doono. Axmed Madoobe maantay liiskii waa uu soo saaray sidaad aragteen.
Liiskaasi soo saaristiisii iskama imaanin, iskama hee imaanin. Waxa uu ku yimaaday kadib markii odayaasha dhammaan qabaa'ilaadka dega Jubbaland lacaga uu u qaybiyey, islamarkaana uu yidhi: "Nimayahow, lacagtiinana qaata, xildhibaanada aniga aan soo qortayna igu taageera, rag baan iska dhicinaynaa, rag baa duulaan nagu ah, inaan meel saarnaan doonaynaa." Marka sidaasi awgeed waxaad moodaa in Axmed Madoobe ee arrinkaasi uu u shaqeeyey maanta oo 19 xildhibaanadii in la soo saaray, soo saaris keliya aan lagu ekaynin oo ma arkaysa xildhibaanadii haddana weliba la dhaariyey already. Marka annagu waxaan hore u sheegnay xildhibaanadan way diyaarsanaayeen, liiska diyaar buu ahaa, ku dhufashada keliya la sugaayay, waana lagu dhiftay. Sidaasaan idinla wadaagnay. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Marka maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhigan tahay arrintan geeri siyaasadeed ayay uga dhigan tahay. Xaajadiisi meel xun bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan aad uguma faraxsana. Wuxuu taagan yahay: "Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, macnihii qori daad wadaan ahaye, macnihii dawyaha iga raaridin." Heestii maxay ahayd Magool ay qaadi jirtay? Xasan bartaasuu taagan yahay. Axmed Madoobe doorashadiisa hadduu qabsado marka dalka jahadee buu aadi doonaa? Axmed Madoobese doorashada hadduu qabsado, goodi ama wiciid waxaa yaalla in Xasan Sheekh Maxamuud aanu aqoonsan doonin ma arkayse maamulka Axmed Madoobe, ma arkayse Kismaayo lagu doortaa doorashada dadban, go'doon la gelin doono, dibadda hadduu aado madaxweynahaasi aanu kusoo noqon karin dalka, gobolada dhoof inuu u dhoofo diyaaradda aan laga ogolaan doonin. Waxaasoo dhan wiciidkaasi ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ay dhahaan Cabdirashiid Xidig oo u dhashay Muqaabil, oo weliba Xasan iyo tiimkiisii iyo Xamse ay doonayeen in ay dagaal geliyaan jufada uu ka dhashay Cabdirashiid Xidig si meesha uga dagaalamo, ugu dambeyntii natiijadu waxay noqotay in Xidig maantay uu dhawaaqo, uu yidhaahdo: "Xamse Cabdi Barre shaqadii shalay uu Kismaayo ka hayay ayuun baan ka haynaa, wax dhiba ma jiro. Shalay isagaa doorashadan samaynayey, isagaa waxaan walaaqayay, shaqadii shalay uu haayey ayuun baan annagana haynaa. Maxaa qaldan?" Mana la inkiri kara hadda ogow. Shalay macnihii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre isagaa dhahayay doorashada annagaa xaq u leh, dastuurka Jubbaland baa noo fasaxaya, dastuurka ma arkaysa federaalka noo fasaxaya, dowladda federaalka bannaankaas ha naga joogto. Gabar ay dhahaan Xaliime Yarey oo u dhashay beesha Habargidir Faqashiini Cayr ah, oo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliyeed ee federaalka ahayd, markay dalbatay markaasi in keliya ay korjoogtayn ku samayso oy korjoogtayso doorashada Kismaayo ka dhacaysaa, doorasho ma ahayne isku caano shubid bay ahayde, waxaa weeye wuxuu igu yiri buu yiri, ay tiri, Xamse wuxuu igu yiri oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa: "Haddii aad noo timaadid baskoolad ayaan madaxa kaaga dhakada kaaga dhifanaya, waa ku tooganayaa, waa ku dilayaa," ayuu igu yiri. Xaliimo Yarey baa leh. Marka Cabdirashiid Xidig wuxuu leeyahay: "Xamsow, shaqadii shalay adigu aad haysay ayuun baan haynaa, wax kaloo qaldan ma jiro." Ha berey bartii bay fadhiday, wixii shalay adigu aad samaynaysay oo aad ku dagaalamaysay ayuun baan haynaa hadda. Marka meeshaasna geeridii labaad ee Xamse Cabdi Barre siyaasiyan dheh. Xamse marka meeluu aadama yaqaano, Xasanna waa la kadaalika, waa xaraarug, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Neef qalan geedi kama waabta, ma taqaana? Neefka hadduu qalan yahay geedaha kama waabanayo, oodaanuu ku dhacaya, muskuu ku dhacaya, dadka qaar mushay dhahaan, ma arkayse macnihii qofka uu haraatin, neefka kale uu haraatin, wuxuu u aabayeelayo haba yaraatee male. Marka anigu kursiga inuu sidaan u macaan yahay ma moodi jirin, ilaan kursiga wuu macaan yahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Haddii marka Axmed Madoobe doorashadiisii uu qabsado, yaa ku xigsan doona? Qodobkaasi inaan la xansaarno ayaanu doonaynaa hadda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo, haddii Axmed Madoobe doorashadaasi uu qabsado oo dadban, amar Ilaahay waa gaar, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isagana waa uu ku soo xigaa. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka boodayaa, anaa ku dhahay. Go-aankiisaana sida ah khudbaddii Garowe uu ka sheegay ee ahayd waa sida aan anigu maagana, waa sida aan maaganahay. Ha Siciidani hadduu macnihi hadduu isdoortay ama la doortay, aniguna sidaasaan maaganahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Axmed Madoobe ku xigsan doona, Qoorqoorna wuu kusoo xigsan doonaa. Waa marka washamsi lagu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Anaa xaqiijinaya midaasi siyaasadda intaan kala socday. Horena waan kuugu sheegay heshiiska Cabdicasiis Lafta Gareen iyo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen. Waxa uu ahaa Lafta Gareen oo la kari waayey ayaa fadhigiisa loogu tegay oo la tuugay oo lagu yiri: "Niyahow, siyaasad waxaan samaynaynaa ee macnihii suicide, isqarxin ah, ismiidaamin ah, ee isku danaysi. Hadday aniga ii martana, anigaa isoo raacaysaa qof iyo cod. Haddii aniga layga guulaystana, yaa de ma arkayse, waa fasaxan tahay." Saasaan kula wadaagay, taasoo ka dhigan haddii Axmed Madoobe, madaxweynaha koonfurta Soomaaliyaan rabaa inaan isku caano shubo, haddii taasi qof iyo cod ay igu mari weydo, hadday ii marto waa ii martay, anaad igu gowracantihiin. Haddii ay ii mari weydo, Lafta Gareenow, macnihi waa fasaxan tahay. Inta ka horeysana macnihii dowladda wixii aad ku lahaydeen macnihii waa kala qaybsanaynaa. Marka fasaxaadaasi waa tan dooda ka timaaday. Axmed hadduu doorashada qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, heshiiska sidaasuu dhigayaa. Hadhow marka cabsida meesha taallaa ay ka cabsadeen nimankan waxaa weeye, yacni haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, Laftana uu qabsado, washamsi teendhadii waa khasab, waana laydinku qaadi. Haddaba haddii qof iyo cod ay idiin suuroobi weyday, tan dadban la huri maaye, teendhadii waa loo socdaa. Mar haddii taabuuggii ama teendhadii loo socdo, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Galmudug iyo Hirshabeelle gacantaad ku haysataan, ka rita Lafta Gareenna, ka rita 77daas xildhibaan, ma arkayse, oo jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ah. Qof saadhac hadhowdii, ma arkayse, 77daasi iyo 36 oo ka imaanaysa Hirshabeelle, 36 oo ka imaanaysa halka loo yaqaano Galmudug, marka la isku daro 70, macnihii 60 iyo yacni 72 waay. Puntland, yacni Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka badan, ma arkayse, Baydhabo keliya ka badan, waa ogtihiin, 7 7 waay. Marka 72 xildhibaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah lagu daray markaasi 77dan, xisaabta ay ku dhufsadeen waay. Yaxaaska haddii afka uu kula gafo, saynta kulama gafay dhahaan Soomaalidu. Nimankan marka doorasho qof iyo coda uma socdaan, rakaatay rabe. Hadday u noqon weydo, inay wax ku boobaan ay rabaan tan dadban nafsadeeda. Marka hamigooda waxaa weeye, haddii Axmed uu baxo, Lafta Gareen uu fasaxan yahay, si uusan yoolkiisa u gaarin, tan dadbanna kula dhega. 77 lagu daray 62, 65 maan, meeqa waay? 36 waaya, 36 waay Hirshabeelle, 36, lixdan iyo macnihii kow maahan. Hirshabeelle 60, 36a ka soo gasha saan u malaynayo. Galmudugna 36a ka soo gasha, labada aqal marka la isu geeyo. Marka 35 iyo 35 waa 70, hal iyo hal ugee, 72. 72 waxaad u geysaa marka 77 oo Baydhabo ah, 150 hal dhiman miya, 149. Madaxweynaha meeqaa lagu doortaa? Madaxweynaha Soomaaliya imisaa lagu doortaa? 188 coduu u baahan yahay. Guddoomiyaha baarlamanka meeqaa lagu doortaa? 188 cod. Ra-iisul wasaaraha ma la doortaa? Maya, lama doorto, isagu waa shaqaale la keensado, kalsooni waa loo qaadaa bes. 139 u baahan yahay. Taasaana keenta in awoodda labaad ee dalka uu yahay markaan parliamentary aan nahay guddoonka baarlamanka. Laakiin meediyaha aqoonta badan aan lahayn waxay ku dhahayaan ra'iisul mas-uulka koobaad madaxweynaha iyo waxaa kulan kasoo qayb galay mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha, saasay ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa?
Saasay ku dhahayaan. Mas-uulka saddexaad ay ka dhigayaan guddoonka baarlamanka, mas-uulka labaadna waa guddoonka baarlamanka. Marka aan soo ururino, 149 waxaad u geysataa marka kuwii isbaarada Xamar loo dhiganayay ee ma arkaysa waqooyi ka soo jeeday. Kuwii waqooyi isbaarada marka loo dhigto 184, right? Macnihii email waad isaxday, 185, 184 ayaa lagu doortaa una ku dhacaa, right? Waxaad u geysaa marka 45 ugu yaraan oo ma arkaysa macnihii ay xisaabiyeen inay ka helaan gobollada waqooyi oo isbaaro loo dhigto. 45taasi hadday ku darsadaan 149, imisay heli karaan marka? Imisay u noqonaysaa? 149 loo geeyey, ma arkaysa macnihii 45 meeqa waay? 190 iyo meeqay noqonaysaa? 194 meelahaasay noqonaysaa haddaanan khaldanayn. Marka madaxweyne bannaankay ka qaadanayaan, guddoomiye baarlamaan bannaankay ka qaadanayaan. Marka sidaasay ku fakereen. Alloore marka rididii Lafta Gareen, Lafta Gareenkii isagana marka wuu soo jeedaa. Marka haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashada, isagana uu qabsanaya. He has to. Beesha caalamkana sidoo kale way u sheegeen. Marka culayska meesha yaallaa waxay tahay, Lafta Gareen go-aankiis keliya ma ahane, beesha caalamka waxay leeyihiin: niyow, annaga dastuurkii 2012-ka Soomaaliya waxaan u gadaal fadhinaa nin ay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadku way fududaysanayaan, laakiin anigu xaqiiqadan ka warramaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu culus yahay, aduu hawiinnimo ku nac ama ha ku nicin, laakiin dhanka Maraykanka ninkaasi maxaakiimtii ayuu kala jebiyey. Ma arkayse, Shabaab uu la dagaalamay, nin dhab ah, nin si dhaba ula dagaal. Gacantii Jendayi Frazer maa la dhahay ama Hillary Clinton oo intaasi macnihii u duuduubayay iyadu u furay, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kaftamaayo. Marka wadar ogolka laguu sheegaayo, ninka katarabiilarka u ah, ma arkayse, macnihii madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka federaalka in la baabi'iyo doonayana madaxweynayaashii hore soo maray waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo geed fadhi u ah, dantuu ka leeyahayba. Marka horta sidaasaa loo kala miirmay. Ma arkayse, Lafta Gareen tareenka wuu ka boodayaa. Marka xisaab markaasay bilaabatay. Hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawl waxay dambaysaaba marka hoy lagula galo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii 25-ka bishan doorashada ay ka dhacdo Kismaayo, Lafta Gareen isagana doorasho ayuu qabsanayaa hadda aan kula hadlaayo. Sheekadu marku waa hadha hadha. Taasaana keentay in magaalada Muqdisho shirar lagu qabto oo ma arkayse lagu shirbo oo la yidhaahdo Mirifle ma naqaano, Digil annagaa dhalannay, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine. Hobyo laga bilaabo ilaa iyo Kismaayo waan isla leenahay. Weliba kuwaas sidaa u shirbaaya, Abgaalka way dhakran yihiin, Muduloodka way dhakran yihiin, maqaayadda Cabdiqaasina wata shaqo iyo shuqul kuma lahan. Shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin mar iyagaaba la boobi. Muduloodku soo wacdaan maahan, sow ma arkay macnihii Mobleen soo maahan, sow Hilibi ma ahan, sow Mataan Cabdulle maahan, sow Celi iyo maahan. Dadka dhulkooda la boobaayo waay. Markaan runta macnihii aan u sheeg, aan macnihii ka hadalno, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine dhoolatus bay ahayd. Waxaana la rabay in Kismaayona lagula duulo, waxaana la rabay in ma arkaysa macnihii Baraawo lagula duulo, waxaana la rabay in Afgooye lagula duulo, waxaana la rabay in Baydhabo lagula duulo, waxaana la rabay in Baydhabo macnihii Yaaq Bariweyne lagula duulo. Intaasay ahayd. Laakiin shiribkaasi Raxaweyn way iska inkireen. Shiribkaasi Raxaweyn waxay dhaheen ama shirba ama shirbina, horta guryihin hagaajista nimayow. Ha kondomyada ma arkaysa macnihi meelaha buuxa iska qabta horta marka ugu horeysa, isnadiifi adiga marka ugu horeysa. Ha gacan daahira wax daahirisee. Raxaweyn marka way inkirtantay. Qodobkaas isaga waad fahamteen, siyaasaddu way karkaraysaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo kaliya laaba aan uga dirno haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, beesha Gabooye, dalladda guud ee Gabooye oo xaflad ku dhigatay dalka Maraykanka oo midnimadeeda ah. Midnimo waa wax loo baahan yahay, midnimo aan dad lagu dulminaynin, Waa loo baahan yahay. Gabooyow, dadkao dhan adinkay idin soo sheegteen, Digil iyo Mirifle iyo Gabooyo iyo, ma arkaysa, Jareerweyne iyo Banaadiri waay Soomaalida oo dhan marka qurbaa la joogo. Marka ammaan baad leedihiin, sharaf baad leedihiin. Xafladaasi siiba waxaa ku midoobayay macnihii beesha Madhibaan, meel walba ay ka joogaan, Canada hadday tahay, Maraykanka steedyadiisa kala duwan ayaa macnihii isugu tegay. Hambalyaan leenahay, waan idin garab joognaa oo waxaa weeye guulaysta oo liibaana. Qofna ma aydan dulminin, wanaag iyo midnimo aad wadaan. Ma arkaysa, waa dabaaldegteen, hees cusubna waa laydiin sameeyey, Farxiya Fiska ninkeeda, ma arkaysa, macnihii waan arkay meeshaa ka daarteen. Ma arkaysa, kuwa macnihii calanka buluugga intay kor u qaadaan, haddana macnihii qalbiyo qabiil midaba leh meelaha ku dabaaldegaya, ma arkaysa, macnihii adinkaa ka sharaf badan. Go ahead baan idin leenahay, keep going. Daadiray ama Daadirow mid ay dhahaan oo dhallinyarada waxbaratay ka midka ah oo Madhibaanka ah, dalada guud ee Gabooyo ayaa, ma arkaysa, macnihii xafladda guddoomiye ka ahaa. Waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Geesta kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan dhoweyd haddii dhallinyarada reer Mayland ay ku dabaaldegeen iyagoo calankoodii wata, waxaa xalaytoole ay u kala xidhnayd iyo habeen hore, sida aan rajaynayo, beesha Jareer Weyne. Walle Xamar waa laisku ogaaday, unukaa leh, annagaa leh, saasay ka dhacday, wejiga Ilaahay, wejiga jaranka. Sheekooyinkaasi inay dhammaadeen ayaad moodaa. Jareer Weyne ayaa xidhay lambar 4, iyagaa hoteelada kala xidhay. Sidow macalin Sidow mataqaanaa iyo tiimkiisii oo, ma arkaysa, weliba dhallinyarada dhiigga cusub, kuwa siyaasiyiinta ee Damuljadiid la shaqaysta, sheegow markii la xidhay, ma arkaysa, macnihii aanay u hadlin oo dhallinyarada kala eriyey, gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh, macnihii yacni kuwii kala eriyey aan ahayn, oo dhallinyarada macnihii wax fahamtay, maskaxda xorowday ee beesha Jareer Weyne ayaa, ma arkaysa, lambar 4 xirtay, iyagaa dabaaldegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud farxad buu ku qabaa in Jareerweyne iyo adidan wadaag iyo dadkan iyo Digil aw Mirifley ay Xamar ku dabaaldegaan? Maya, laakiin waxa uu macnihii ka wata anaa kuu sheegi doona. Marka laakiin waxaan rabay inaan hambalyadaasi anoo ka wakiil ah warbaahinta ballaaran ee codka dheer, Southern Media Corporation afka qalaad lagu yidhahdo, loona soo gaabiyo SMC, afka Soomaaligana ku noqonaysa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, macnihii in aan anoo ka wakiila afkeeda ku hadlaayo inaan hambalyo kaliya laaba aan u diro labadaasi beelood oo cidna aan dulmin, laakiin iyagii la dulmiyey, macnihii midnimadooda iyo, ma arkaysa, dadnimadooda bannaanka soo dhigay. Waxaanu leenahay congratulation. Af Ingiriisiga, af Talyaaniga wuxuu lahaa augurio, auguri aan leenahay tutti i partecipanti che hanno partecipato, ma arkaysa, macnihii cerimonia, macnihii augurio, hambalyo, tutti dhammaan, i partecipanti kasoo qaybgalayaasha xafladahaasi, che hanno partecipato kuwaasoo kasoo qayb galay, macnihii questi cerimonie, macnihii xafladahan Jareerweyne iyo Gabooye kasoo qayb galay danwadaag, ma arkaysa, macnihii hambalyaan leenahay, waa mahadsantihiin. Hambalyadaasi, ma arkaysa, haddii meesha aan kaga gudubno, waxaa weeye waxaan rabaa ragga eed inaan usoo jeediyo maantay. Ragga, ragow, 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 maantay waxaa la isoo gaarsiiyey gabar u dhalatay Digil aw Mirifle in, ma arkaysa, macnihii sawiradeeda oo qaaqaawan bannaanka lasoo dhigay. Ragow, dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, way noo dhaxaan, ma arkayse, macnihii ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno, jannada xataa macnihii nin iyo naag ma kala harayaan. Marka ninka ayaan dhaweydna Kenya waxbaa laga sheegaya, ninka xaaskiisii macnihii muuqaaladeeda oo qaawan bannaanka soo qarxinaya oo soo dhigaya, waxaan u haystaa diyuus inuu yahay ninkaasi, because xaaskaaga waa maradaada. Haddii xaaskaaga aan ahayn xataa, macnihii gabarh kugu aamintay, niyow boqollow baa tahay adiga, gabarh kugu aamintay cawradeeda waa dembi haddaadan qabin, laakiin hadday dhacdo kugu aamintay, dagaal walba xataa hadduu idin dhex maro, raggoo dhan aan la hadlayo, aniga aan ku jiro, wax kasta hadday dhacaan, in macnihii cawradeeda bannaanka aad soo dhigto, arrinkaasi ragow macnihii ma qumana, raganimadeenna waxbay u dhimaysaa, kalsoonidii, walaaltinimadii, waalidnimadii, wax isu ahaanshihii, hadda ma fahmaysaa, macnihii meesha way ka saaraysaa. Hees uu qaaday baa jira Xasan Samatar uu u qaaday dumarka, uu yidhi: "Taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo, taa waan ogsoonahay."
Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xaawo waa tisqaaday. Waa iga tusaale, u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Macnaheedu waa maxay? Taliyahaa Ilaahbaa tabaabulo adduunku, taa waan ogsoone. Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xawaa tisqaadee. Waa iga tusaale, u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Nimayow, nin inaag baa siman haddii laydin dhaha waa been, naftay ka siman yihiin bes, laakiin caqliga Ilaahay uma simin. Arraciyaad raggaa laga dhigay. Haweenta ma arkayse waxa mas-uuliyadda loogu diiday